Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan idinku wadaa new assignment kale. Assignmentigan wuxuu ka hadlayaa saacadaha aad shaqaysid, sidee loo ogaadaa ama sidee calculation layskugu daraa oo loo kala jaraa. Marka ugu horeyna waxaan soo furi doonaa Wordka ama Excelka ayaan soo furi doonaa. Buugga saddexaad oo Excelka ayaan soo fureynaa. Buugga saddexaad Excel markaan soo furo oo aan soo kiciyo, waxaan sameyn doonaa marka ugu horeeyo oo qaybtan noo soo baxo cashirka, box ayaan ku diyaarsan doonaa. Boxyada aan ku diyaarsan doono waxaan leenahay marka hore intaan noo highlight gareey. Intaan markaan noo highlight gareyso, waxaan leenahay merge cells. Waxaan leenahay working hours calculation. Waxaan leenahay calculation. Markaas is dhaho, waxaan sameyn doonaa qaybta middleka ayaan geyn doonaa. Cabirkiisana waaweyn ayaan kasoo dhigi doonaa. Cabirkiisa markaa waaweyn kasoo dhigo, backgroundkiisana waa kasoo bedelaya. Marka cabirkiisana waan soo bedeleynaa. Okay, sidaas markuu noogu soo baxo aragtid oo qaabkaas noogu soo baxo, waxaan sameyn doonaa marka ugu horeeya inaan highlight gareeyo intaan. Waxaan sameyn doonaa all borders ayaan kasoo dhigi doonaa. All borders ayaan kasoo dhigi doonaa marka ugu horeeya. Kadib waxaan sameyn doonaa wax la yiraahdo employee. Waxaan leenahay ID, employee ID. Employee ID-ga qaybtan sare waxaan sameyn doonaa inaan kusoo daalaco. Waxaan leenahay name of employee. Waxaan leenahay sidoo kale employee name, employee name. Sidoo kale waxaan usoo qaadan doonaa in waxaan leenahay time, waqtiga uu soo galo, iyo waxaan leenahay out time, waqtiga uu baxo. Kadibna waqtigaasoo laisku toltolgeliyay, macnaha total guud laga soo saaray, maxaa noo soo bixi doona marka hore? Maxaa noo soo bixi doono? Waxaan sameyn doonaa marka kale intaan iska highlight gareyn doonaa, right click, waxaan leenahay delete. Deletekaas oo ah marka ugu horeeya waxaan leenahay deletekaas oo ah waxaan leenahay columns. Okay, kana waxaan sameyn doonaa cabirkiisii waa iska weyneynaya marka si magaca loo arko. Okay, saa markuu yahay xoogaa yar marka u kala qaybin doonaa. Intaan waxaa u kala qaybin doonaa magaca badi marka hore, kadibna labadan waxaan sameyn doonaa inaas yaryariis kasoo dhigo. Markaa intaas sameeyo, qaybtan waxaan sameyn doonaa backgroundka inaan kasoo bedelo oo background yar aan soo saaro. Intaa markaan kasoo dhigo backgroundka, waxaa rabaa marka ugu horeeya serial numberka inaan sameyn karno. Waxaa leenahay C-0001 ayaa leenahay. ID-yadaas markaan saas u sameeyo, waxaan sameyn doonaa inaan intaas soo wada highlight gareeyo oo numberka sidaas oo igu sameeyo. Markuu sidaas igu sameeyo, waxaa rabaa magacyadiisa inaan sameeyo. Magacyadiisa inaan sameeyo, waxaa leenahay tusaale Axmed Yuusuf Cabdi. Waxaa leenahay sidoo kale Fartuun. Waxaa leenahay Jimcaale. Waxaa leenahay Cali. Waxaa leenahay Maryan. Waxaa leenahay Maryan Cusmaan. Waxaa leenahay Raage. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa Sakariye Xasan Cali. Sidoo kale waxaa leenahay Khaali Cumar. Waxaan leenahay Yuusuf Yuusuf. Waxaan leenahay Maxamed Ibrahim. Waxaan leenahay Iimaan. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa Leenahay Najma Daahir Cabdi. Sidoo kale waxaan leenahay inaan u qaadano Camdi Jamaal Farax. Sidoo kale waxaan leenahay inaan soo qaadano Faadumo Nuur Bashiir. Intaana marka ugu horey haynaa. Waxaa rabaa intaan marka inaan calculating ku sameeyaa rabaa. Sidee loogu sameeya? Marka ugu horeeyo waxaan leenahay, marka ugu horeeyo 2 saac iyo waxaan leenahay 2 saac 00, waxaan leenahay dhibic 00 AM, waqtiga qofka uu soo galo. Markuu sidaas yahay, waxaan sameyn doonaa qaybta geeska gees saacadda. Sidoo kale waxaa leenahay tusaale 2.2.00 dhibic waxaa leenahay 00 AM. Okay, tusaale ahaan waxaa leenahay meeshaan afarti, waxaa leenahay afartii iyo 15 daqiiqo. Inta waxaa leenahay 11-kii 00 dhibic waxaa leenahay 00. Waxaan qaadan doonaa AM oo PM, waqtiga laisku dardaray inaan soo saaro. Marka ugu horeeya waxaa leenahay equal. Equal markaan dhaho, if ayaan qoran doonaa. If markaan qorto, tusaale ahaan waxaa noo soo baxayo if. Ifta ayaan ku dhufan doonaa. Markaas waxaan sameyn doonaa logic test. Marka inaan ku sameyno, waqtiga aan baxaayo hadduu ka weyn yahay waqtiga aan soo galayo, comma, waxaan leenahay waqtiga aan baxaayo mar kale aan ku celina oo laga jaray waqtiga aan soo galayo. Markaas sidaas dhaho, comma, waxaa leenahay one plus, tusaale waa 8 ilaa 5, 8 one halaa ku daray, micnaha 9, 10, 11, saas. Micnaha waxaa leedahay 2 sac, 3 sac oo booday, 3 sac, 4 sac, 5 sac, 6 sac, 7 sac, 8 sac, 9 sac, 10 sac, 11 sac, 8 saacadood inaa halkaas oo kasoo baxaan. Marka sidaa markuu yahay, waxaa leenahay waqtiga aan soo galaayo oo laga jaray waqtiga aan baxaayo. Kadib shift bracket aan ku xiraa, enter aan leeyahay. Sidaa markuu yahay, waxaan tegi doonaa qeybta right click, formulaha ayaa waxaan ku siin doonaa qeybtan timeka. Timeka waxaan kasii dooran doonaa kaas. Kadib waxaa leenahay okay. Labada saac haddaa ku bilaawdid oo ka bilaawdid 2 saac, waxaa soo galaa labadii. Haddaa ka bilaawdid 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11 saac. Marka meesha wuxuu noqonaa 9 saacadood ayaa meesha ku shaqeynaya. Haddaa mar kale ku celiyay, waa 8 saac. Waxaa leenahay 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11 saac. Waa 9 saacadood ayaa halkaas ku shaqeynaysa. Waxaan sameyn doonaa kuwa kale ayaan tijaabinaa. Marka kana sidoo kale waxaan shaqeeyaa 9 saacadood iyo 5 daqiiqo. Kan waxaan shaqeeyaa 7 saacadood. 7 saacadood waa 4 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11 saac. Isla fahan, waa sagaal. Ha qaybtan AM waaye, AM waaye, sorry. Hadda waa kan. Marka 3 saac oo soo gala, 9 saac oo shaqeeya ninkan, 9 saacadood nadiif oo shaqeynaa. Macnaha 3 saac maano, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11 saac, 12 saac. Haddii loogu bilaabo 3 saac, haddii loogu bilaabo waa 9 saacadood. Isla fahan. Tusaalahaan inta hadduu 3 saac ka sagaalka saac ka dhigi, ka waran? Waa kaas mida. Hadduu saan dhaho, 8 saacadood meesha shaqeynaa mida. Horta haddii labada uu dhaho.
9 saacad buuro shaqeynaa. Haddii 8 la dhahone, 3 saac hadduu soo galo 8, macnaha 3 saac, 4, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11 saac. Markay saasoo ku shaqeyn 8 saacadood buuro ninkaa shaqeynaa. Marka hadduu 2 saac yahay waa ka saas. Marka kanaa idinka rabaa. Asalaamu calaykum.